صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Intaynaan casharka bilaabin, kolley su-aashii iska fududayd ee koobnayd ee habeen dhaweyd imaamkan xaafidee shaarixii uu laba soo naqliyey, laakiin uu yihi waa jamaaco, waa sheekhyada Bukhaari ee magacoodu uu yahay Cabdullaahi ibnu Moxamed, waa sheekhyadiisa, maha cidda ka shishaysa. Kolley jamaacuu ka cabiray, labada waan haynaybo isagaa sheegay, midna matigu inoogu sugnaa, midna sharaxuu ku sheegay. Jamaaco hadduu yahayna dee waa inay bal calaqal mid wax ka badan ama mid iyo wax ka badan ay jiraan. Kolley soo eegaan nidhi, bal yaa wax soo eegay? Iyadoo kolley maalintii yooma thulathaaba habeenkii markaan sheegnay subaxdiiba kolley jawaabi ay soo gaadhay iyo galabtiiba habeenkiiba, laakiin dee midna inaga muu ahayn. Jawaabna Boramay ahayd oo sawt bay ahayd, jawaabna South Africa ahayd oo qoraal bay ahayd iyadna maalintiiba. Waa dadka dee casharka dhegeysta kolley. Bal markaa idinka maxaa agtiina ku sugan? Geeska saan eego. Ay waaya, afar baad heshay ya waaye. Labada sheekhu sheegay waxay ahayd Almusnadi oo uu yihi waa ninku idlaaqay iyo Ibnu Abi Shayba, labadaa isagaa sheegay. Haye, Asmaa waaye. Cabdillaahi waaye ayuu ka kale. Marka labadaasaad heshay, waa afar. Cid kale oo wax kale sheegaysaa miyay jirtaa? Cid kale weliba labadaa jawaaboodeen hayo, labaduba shan bay yidhaaheen. Kolley waxubaa meel ku yar jira, shan bay soo dee waabay, midna uu soo magacaabay, midna qoraal bay ahayd iyo hadal. Cid kale oo wax isku dayday horta ma jiraanba? Isku day baan sheegaya ama daydayday inagoo intaa leeg. Markaa haddana markaan ruux isku dayay baanu jirin, waa ishkaalkeed. Bal waaye, kolley afartaad sheegtay weeye. Iyagu ruux shanaad bay soo dhigteen oo ah Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Nufayl ayay soo dhigteen. Kolleyna sax waa Bukhaari dabaqada sheekhadiisa weliba dambe dee 200 iyo dhowr iyo soddonkiina dhintay, kitaabkana kuba sugan. Laakiin walow iyagu taa ay usoo dhigteen, Cabdullaahi ibnu Moxamed ibni Cali ibni Nufayl aad buu Abu Daawuud uga wariyaa. Waa Nufayliga, Nufayli yaa Nufaylka aada ugu badan. Abu Daawuud waa toosoo aad buu ugaba wariyaa. Muslimna kolley riwaayo kuma lahaba kitaabkiisa, laakiin inta kale Bukhaari ka mid yahay, qolooyinka kale oo Bukhaari ka mid yahay waa siday kaga wariyaan. Ninka Abu Daawuud aada u badsaday riwaayadiisa, Bukhaari waa waasida oo walow uu yahay dabaqday inuu la kulmo ahaydoo Abu Daawuud oo ka yar baaba la kulmo, aadna waxoogaba wariye, laakiin haddana Duhli, Moxamed ibni Yaxya Duhli waasidadiisa iyo dee qolooyin kale ay kaga wariyaan. Bukhaarina Duhli iyobuu waasidadiisa kaga wariya. Bal jawaabtaas taa South Africa waxaa dee la socotay biwaasidati Duhli, cibaaradaas ayuu soo raaciyay. Dee markaa tirada in laga reebay ahayd, markaasee biwaasidati Duhli waa sax. Markaa kol hadday ay tahay tay waasida tahay, isaga waan ka reebeynaayo.
Afartaa weeye, labadaa uu isagu dhigtay iyo Ibnu Abilaswad Cabdullaahi bni Moxamed iyo ninkan kale, ninkan kitaabka isna kuba badan ee Juwayriyatu bnu Asmaa uu adeerka u yahay, Cabdullaahi bni Moxamed ibni Asma la ydhaah. Waxaana jirta kitaab kolley madbuuca Saqaani imaam la ydhaah hore ayaa laho, Asaami Shuyuukh Albukhaari cinwaankiisu waa kaa. Macnaha waa kitaab tarjamo mujalad iska mutawasida weeye, wax kale kama hadlay, waa sheekhyada Bukhaari un. Asaami Shuyuukh Albukhaari, asaami waana madbuuc horta. Dee anigu isagu dabc ahaan baan ku haystaa, isagoo waraqiyaan haystaa, dee xagga kalena kolley waa la heli. Waa Saqaani imaam la yidhaha mutaqadima lo asaami. Dee waxaa kaloo jirta waabanaya isna mid kaloo shuyuukhu Abi Daauud oo isna kitaab oo inta Abu Daauud sheekhadiisa isna ay u dejiyeen oo kale. Waxaa la arkaana dee inuu markaas asaami shuyuukhi abi markaa Albukhaari oo dee afartaasoo isagana kuba sugane. Ninka kale koladuu waa sidaye muu soo dhiganba, laakiin ninkaa kalena waa nin ay ahaydba. Dee waxa weeyaan se sababtu waa waasido bal, laakiin kolley dee kol haddii malaa kitaabku waqtiyadu dhammaanna baaban joognaa, laakiin dee duruuf aa ogtihiin baa waqtigan soo gaadhsiiyey, waayo 5 sanood buu imika socda. Intaasna asaami iyo rijaal iyo intaa waan dhex wadno isagiyo ka kaleba, kolley waqti la barto waan joognaa bay la tahay. Suuratu Yunusa, Suuratu Yunus, waayo waan dhammaynay suuradda hore ee Suuratu Towba, way noo dhammaatay. Yunus oo suurad makiya, markaasi suuradii hore aan kusoo marruu sheekhu ku bilaabaya raximah llahu tacaala, oo mufradaad iyo suuradda kaba mida ayuu tafsiirkeed ayuu horreysiinayaa. Markaasuu ma dheeraan doonto suuradda, kuma raagi dooni axaadiidna ama uu baabab u dhigtay ayuu dee yaanay badnaaninbe uu dhigan doonaa, oo bal markaa taas weeye oo suuraddaas markaa mufradaadkii baa inoo soo horeeya. Wuxuu yihi markaa baabun wa qaala ibnu Cabaasin fakhtalada ay fanabata bilmaai min kulli lownin. Waa aayaddan inamaa mathalu lxayaati dunya kama in anzalnahu, taasoo dee fakhtalada bihi nabaatu lardi mima yaakulu nnaas, waa aayaddaasuu sheegaya. Marka ikhtalada dee waa isdhex galeen oo isdheheenoo markii roobkii dhulkii ku da'ay uu soo baxay, waxay dadku beeranayeen ay cunayeen iyo daaqii xooluhuba ay soo baxeen, dee markaa badnidiibaa ishtabaka bacduhu bibacdin. Markaa muxuu ku fasiray? Fa nabata bilmaai, biyihii waxa ku soo biqlay oo ku baxay biyaha Ilaahay samada kaba keenay. Dee waana hadda nolosha adduunya say tahay, waxaa akhdarka ahaa daaqi batay, wixii la cunayey la beeranayay u batay, ayuunbaa muddo dabadeed khalaas engegaya oo meeshiiba dee waxaa uu noqonayaa hashiimka tadruhu riyaax. Nolosha adduunyana waa taasoo kale uun aayadda mathalkeedii. Fa nabata bilmaai, biyihii waxa ku baxay min kulli lownin, waa lown kastoo dadku waxa ay cunayeen, mima yaakulu nnaasu walancaam, waxyaalaha ay dadku cunaan ama ancaamtu cuno oo kala duwan baa biyaha keliya ku soo baxay, dhulkaa keliyana ka soo baxay. Wa qaaluu ittakhada allaahu walada subxaanahu huwa alghaniy. Halkan wax tafsiira ulama muu dhigan, waxaana bal sharaxa xaafid raximah llahu tacaala yidhi Abudar malaa riwaayadiisa may ahayn, waxaybay ahayd dee kuwa kale tarjamo xadiid aanu la socon kol haddaan lafdiga tafsiir ahaan aanu u soo aroorin, dee waxay inuu xadiid ahaan iyo taa uba soo arooriyo. Xadiid markaa musnada oo aayadda soo raaciyeyna maba jirto. Bal markaas walow leeyahay xadiid dee kitaabu tawxiid ku imanayo, dadka waxaa sheegtay zacmigooda uu kuba yimi, dembigooda uu kuba yimi, umuuraha sheegtay kitaabka uu ku dambeeye. Wa qaaluu waxay yidhaaheen, markaa waa yahuud iyo nasaare iyo wixii kale la midka ahaa. Dee yahuud waa kuwa Cusayr ina Ilaah yidhi tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Nasaare waa kuwa Masiix dee iyaguna ku magacaabay taas. Carab iyaguna dee kufaartoodii waa kuwa malaa'igta banaatullaahi ba yidhi. Marka waxay yidhaaheen ittakhada allahu waladan, Ilaahay wuxuu yeeshay walad. Waa kuwa kala duwan iyo cid alla ciddii waxaa sheegatay oo dhan. Subxaanah, Rabbi waa ka nasahan yahay, tansiihan lahu wey. Ilaahay nasahnaan baa u sugnaatay inuu walad yeesho iyo saaxiibaba. Huwa Ilaahay alghaniyu, ka cid kastaba ka kaaftoon weeye, alghaniyu can kulli axad. Waayo Ilmaha iyo waxa loo doondoonaa waa baahida loo baahan yahay, xaajada dadku ay u baahan yihiin oo hadhow dee baahida ayaa taa keenaysa. Ilaahay waa kaa qaniga ah, cid kastaba kaba qani ah, isagu wuxuu u baahan yahayba aanu jirin. Oo bal markaa Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu walad yeesho, waaba ka alghaniyu can kulli axad. Dee waladkana waxa loo dalbaaba waa lilxaaja iyo baahida iyo hadhow waxa ku tara iyo ha ku bedela iyo waxyaalo, ha kuu kaalmeeyo, ha kuu gargara, ha ku garab joogsada, umuurahaas baa loo doonaa. Ilah waa ka nasahan yahay. Wa qaala Zayd bnu Aslama, Zayd ibnu Aslam baa yidhi, kolley dee waa nin kitaabka waa ruwaadiisa ka mida, caalimna ahaa. Aabbihii Aslamna waa mawla Cumar bn Alkhadaab weeye. Bal aabbihii Aslam iyo Siriin, kan ilmo Siriin dhalay, iyo waxa weeyaan ninka aynu hore uguba soo marnay ee waxa weeyaan dee isna Cuthmaan ibnu Cafaan mawaalidiisa ka mid ahaa ee xadiisyadii inoo warinayay weysada Xumraan iyo qolooyinkaas, waa sabyigii ugu horeeyey oo malaa iyagoo reer Farisiya waddanka lagaba keenay Madiino soo galay. Waa laga yaabaa asalkooda haddii la doono dad ay haysteen buu ahaa, dad yaryarna way ahaayeenbe. Marka Aslamna waa mawlaa Cumar ayuu ahaa, dee si baanu ku xoroobay. Zayd oo caalimana waa dhalay, aada raggii waaweynaa ee cilmiga badnaa isagu ahaa Zayd culimmadii. Abu Xaasim baa wuxuu yidhaahaa waxaanu ahayn dee dad badan buu tiriyey oo fuqahadii oo majliska ah dadkii joogi jiray ama asxaabtiisa ahaayo, adnaa shayin cindana, marka waxaa ugu liitee agtayada kuba sugnaa, waana shay aada u weynba dee, atawaasi fii maa bayna aydina weye, waa inaanaan wax kale lahayn oo dee dadkaas walaalaha ah ee majlisaasi kulmiyey ee isu kaalmaynaye mid kastaaba kii kale wixii uu ku dhaamo aanu kaba lahayn, dad saasaanu ahaynoo kale. Zayd ibnu Aslam, imaamkii weynaa Zaynulcaabidiin, aalubeytka waqtigiisiina dadkii ugu mudnaaba ahaa, ayaa xalqu ku lahaa masjidka Madiina. Dad kalena saadee kala duwan oo dee Quraysh ay kabadiyin, rag Qurayshina majlis bay kuba lahaayeen xalqaad, oo intuu majaalista qowmkiisa soo dhaafo ayuu kiisa iman jiro. Mar lala soo qaado oo la yidhi dee dadkii waa dadkii weliba uu dhaafaya barhkood baa yidhi waad na dhaafaysaa ama dadkaasaa deetaad ilaa Cabdi aali abi aali Cumar aada u tegaysaa deetuu yihi ruuxu waa garanaya halka nafcigu ugu jiriyo cidda uu kaba faa'iidayo. Waana ninkii Abulaxwas la odhanaya Ansaar buu ahaaye dee, laakiin adigu shaacirka ahaa. Markii Cumar bnu Cabdicasiis iyadoo kuwii ka horreeyey nimankaa shucaradu ay dee maqaam weyn lahaayeen oon laga celin jirin ninkaa madaxda majliskiisa, ama markaa uu yimaado dee ammaan ha wadeen, waxyaala ha wadeen, xoolaha badankoodana laba siin jiray, ayaa Cumar bnu Cabdicasiis oo caalimaha amir ayaa dee iyagiibu albaabkii ka xidhay oo fuqahadiibuu soo dhoweeyey, iyagii ayaa loo idmi waayo. Markaasuu shiciro tirinayay, deetuu lahaa Cumar bnu Cabdicasiis isagoo la hadlaya: afi lxaqi an uqsa wayudna bnu Aslama, ma xaq baa ma garbaa in aniga lay fogeeyo anoo saasa oo ina Aslam la soo dhoweeyo? Dee waana xaq isaga cilmigii iyo taas ayaa soo dhoweysa. Markaa dee markii waqtigii Cumar ay noqotay Cumar bnu Casiis dadka in majliskiisa lihi dadka culimmada ay ahaayeen ama uu la tashado soo dhoweeyeen. Haddaba Zayd ibnu Aslam oo dadka aada aqoonta weyn tafsiirka u lahaa buu ahaa, cilmi baa Ilaahay xaggaa siiyey tafsiirka. Wuxuu yihi ana lahum qadama sidqin, aayaddaas isagoo fasiraya Muxamedun sala allahu caleyh wasalam, macnaa waxaa u sugnaaday qadama sidqin oo waa saabiqo fiican iyo sacaadiya Liibaan fiican iyo wax u horreeya oo kaba horreeya oo wanaagsan ayaa u sugnaaday. Oo wuxuu ku fasiray waa Muxamed sala allahu caleyh wasalam iyo shafaacadiisa iyo dee dadka mu'miniinta tuyo bal ducadiisii mujaabada ahayd ee isaga ambiyada kale oo dhammina ay wada lahaayeen, waa duco gaaro iyaga si gaaro oo markaaba loo aqbalayay. Wuxuu u dibdhigay aakhire iyo qiyaamada iyadoo shafaaco ummadiisa u noqonayso. Bal taa wey macnaa waa saabiqatu khayrina. Waa kan Mujaahidna uu inoo soo wado tafsiirkiisa. Waqaala Mujaahidun, Mujaahid qadama sidqin isagoo fasiraya muxuu idhi waa khayrun oo macnaha shay khayra ooy horraysiisteen ayaa iyaga uba sugnaado, dee camalkii saalixa ay la imanayeen, salaad lahaa, soom lahaa iyo taasi oo wax ka horreeya iyaga kaba sii horreeyay sii hormarsadeenoo dee ah kaa runta ah, kaa isagu sugan, kaa ay lagu badbaadayaba. Yuqaalu tilka aayaatu Yani tilka aayaat lkitaabi, yacni haadihi aclaamu lqur'aani. Wa miluhu xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim, almacnaa bikum. Halkan bal imaamku waa tan dee suuradda tilka ay kuba sugan tahay xuruufta googo-an dabadeed, aayaadna macnaa aclaam buu kuba fasiro, taasi waa aayaadkii iyo aclaamtii kitaabka qur'aanka. Marka laakiin muxuu yihi tilka, muxuu ku fasiray? Yacni haadihi. Tilka waa ismu ishaara, tanna waa ismu ishaara un. Tilka maxaa loola yimaada? Alishaara ila albaciid, haadihina alishaara ila alqariib. Walow halkan dee haybe iyo aada moodo shuraaxda inay dhigteen inay dee midna xaadir iyo haybe oo kale ay tahay, laakiin bal waxaan leenahay markaa ishaaradii baciidka wax fog ayaa la ishaaray oo qur'aankii aayaadkiis iyadoo la sheegayo, macnaana ay tahay in waxaa loogu ishaaraya nugtada jirtaa waa rutbadooda sare, ee macnuhu muxuu yahay? Waa haadihi tan aayaadkan ku hor yaalla eed maqlayse lagu soo waxyooday aqriyaysaan waa aayaatulkitaabi weeye. Haadihi waa aayaatulkitaab, macnaha waa aayaatun min alkitaab. Markaa aan gelino waa aayaad kitaabka kaba mida ayay tani tahay. Oo markaa waxa weeyaan tilka ayaa la isticmaalay, makaankuna waa maxay? Waa makaan haadihi, waa shay qariib ah oo idin ag joogo, agteenna kuba sugan, oo dee ta aan arkaynaan aqriyaynaba haadihi. Marka laakiin muxuu nadiir uga dhigay imaamkum? Wa miluhu xataa idaa kuntum fi lfulki, markaa ku sugnaataan doonyihii, wajarayna bihim, almacnaa bikum. Halkana waa maxay? Waa damiirkeeg, damiir khaybo weeye kani bihim, kana waa damiir dee khidaab buu noqonayaa bikum. Khidaab baa horreeyey, dadkaa lala hadlaya kuwaa dee waqtigaa rabbi in ay dhibtu timaado dee ilaahay waxidaya, mar kalena uu shariig yeelayo. Xataa idaa kuntum marka aataan filfulki. Markaa muqtada daahir muxuu ahaa? Daahirku muxuu keenayey? Inuu dee labada damiir isku mid noqdaanoo markaa doonyaha ku sugnaataane wajarayna ay socdaan bikum, idinkaa idinla socdaan, laakiin lafdiga bihim buu yimi, tanu u nadiir yahay weeyaan buu leeyo. Macnaa bihim ha laga cabire, macnuhu waa bikum oo ah khitaab weeye, oo maxalkii markaa muqtada daahir taasu ahaa, laakiin qaybada laga cabira dee kolley nugtown. Marka ujeeddada halkan waxa weeye labadoodii isugu keen shabaho, wa miluhu buu yidhi wajhu lmumaahalati baynahuma tilka bimacnaa haadihi weeyo, waxaa markaa la mida bihim oo maanta bimacnaa bikum ah. Sababtuna kalaamkiibaa halkuu khitaab ka ahaa ayaa loo leexiyey qaybo loo leexiyey. Sida imaka halkanba ismu ishaarihii lilbaciid isaga la isticmaalay oo hadalku ahaa ismu ishaara lilqariib, oo markaa laga cabiray in ismu ishaara lilbaciid lagaba cabiray. Bal taasba weeyaanoo intan buu dhigtay bihimta waa bimacnaa bikum, halkan baana lamida tanay nadiir u tahay. Dacwaahum ducaauhum waa dacwaahum fiiha subxaanaka, waa jannada dhexdeeda. Bal markaan dacwaahumna waa sheegashadoodii ama dalabkoodii ama ducaahum yeedhitaankoodii, oo marka ay wax doonaan, ay wax doonayaan, subxaanaka allaahuma bay odhan, taasay odhanayaanoo markaasaa wixii xaadira ay helayaanba. Bal markaa taas laba yidhaaho, ama dee dacwaahum ducadoodii iyo cibaadadooduba waa lafdigan, lafdigaasoo isticmaalayaan, ama markaa iyaga ay dee wax doonayaan ay dalbayaan bay subxaanaka allaahuma odhanoo wixii xaadira ayay heli. Wa qaala mujaahidun, mujaahid wuxuu yidhi walow yucajilu llahu, waa aayaddii qowlkii ilaahay weeye, laakiin waa tafsiirka hadalkiisu dambeeya. Walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr. Walow yucajilu llahu, in baan ka booday ha uxiita bihim, waa uxiita bihimna danow dacwaahum ducaahum waan idhi, waana taan fasiray iyada ducaahum. Uxiita bihimna danow min alhalakati, ay u dhowaadaan weeye, la hareereeye weeyaanoo ruux dee cadowgiisu dhinac kastaba kama maro, meel u baxaaba jirin, halaag buu ku dhow yahay, waa danow min alhalaka. Marka muxuu yihi axaatat bihi khadii'atuna, tanay laba mid tahayoo ruuxii ay hareeraysay gefafkiisii, dunuubtiisii ayaa hareereeyey, meel uga baxa ma jirto, dee waa halaag waxa uu markaa uu ku dhacaabo uunoosa dee ruux la hareereeyey oo kaloo cid isaga waxa weyaan cadowgiisa ay hareereeyeen aan la rajaynayn inuu u baxo. Axaadat bihi khadiyatu fatabacahum wa atbacahum waaxidun. Waa suuradda akhirkeeda, kolleyna waa markaa ay reer bani israa'iil oo nebi Muuse hoggaaminaya ay baxeen ee Fircoon iyo ciidankiisa ay ka daba tegeen. Marka wuxuu leeyahay fatabacahum iyo atbacahum, haddii ittabacahum laba yidhaaho ay raaceen, Iyo atbacahum la yidhaha hamsatu qadci halkaa lagaba dhigo atbacahum waa isla midun, waa waaxid macnaa dee laxiquuhum weeye, way ka daba tegeen ama yaani dee way isu muuqdeen be falamaa tara aljamcaani waa kuwa iyagoo doonaya inay soo celiyaan. Marka fatabacahum wa atbacahum waa macno keliya. Cadwan min alcudwaan, lafdiga cadwanna iyo baqyan bay wada socdeen, waa xadgudub uno dee waxa weeya waa raacidda ay raaceen, waa cadwan iyo waxa weeyaan oo waa liajli alcadwi weye, waa dulmi iyo tacadi daraaddeed haddaan dee mafcuul liajli ka dhigno. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi waa isagoo fasiraya fii tafsiiri qowlillaahi tacaala walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr. Walow yucajilu llahu haddii Ilaahay dedejinayo linnaasi dadka uu soo dedejinaya ashara sharka, marka ay habaartamayaan iyo cid habaarayaan iyo waxaa dee sharbay inay weeye waxa ay wax ku habaarayaan, isticjaalahum ka isticjaalihim isticjaalkoodii iyo dedejiskoodii oo kale bilkhayri khayrka waxaa khayrkaa dee Ilaahayba u aqbalayo iyo taasoo kale hadduu saasoo kale Rabbi ugu soo dedejinayo dee laqudiya way ilayhim ajaluhum, waxii waa la dhammayn lahaayo way dhammaan lahaayeenba way halaagi lahayn ciddii dee sharka iyo lagu habaaray. Marka muxuu ku fasirayaa ayadda? Waa hadalkii, waa kan tafsiirkee Mujaahid baa leh arrinkani iyo sharkani waa qowlul insaani, insaanka qowlkiisii odhanaya liwaladihi waladkiisa uu ku odhan iyo wamaali xoolihiisa idaa qadiba markuu cadhoodo allahuma laa tubaarik fiih walcanhu. Dee waa tan oo dadku ama dumarkii ha dhici karto inay awlaaddoodii habaaraan tan iyo ama dee ruuxu naftiisii dhici karta habaaro, awlaadiisii habaaro, xoolihiisii habaaro. Bal markaa taasoo kale haddii Ilaahay waxaas uu dedejinayo markiiba u aqbalayo dee waa la wada halaagi lahaa wey, way halaagsami lahaayeen, waxba may hadheen. Ee Rabbi baa subxaana wa tacaala taa kaba u kaadinayo aanuba aqbalayn. Waana kii xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Nafiina habaarina, awlaadiina ha habaarina, xoolihiina habaarina. Laa tuwaafiqu min Allahi saacatan yusalu fiiha cadaan fayastajiiba lakum. Kolkol baa dhicigta saacad ijaabaa jirto, saacaddaa wixii waafaqay inaan aanu Ilaahay celino ha waafaqin xagga Ilaahay oo kala kulmina saacad saacatu ijaabo oo wixii la weydiisto Rabbi subxaana wa tacaala aqbalo. Dee taasna hadhow idinka ayay shar iyo dhib idiin tahay iyo murugo ay idiin tahay haddii wixii laydin aqbale arrimaha iska ilaaliya. Laqudiya ilayhim ajaluhunna waa tan laa halaka man duciya caleyhi weye, waa tafsiirkii baa inoo socda. Ajashoodii baa la taam yeeli lahaa, la goyn lahaadun waa la halaka Rabbi wuu halaagi lahaa man duciya caleyhi ciddan la habaaray. Haddii dee Ilaahay u soo dedejinaya shar kastaa khayrkaba iyagu markay khayr doonayaan ay u rabaan in loogu soo dedejiyo, haddii loo soo dedejinayo waa uu halaagi lahaa, walaamata uu dili lahaa. Liladiina axsanuu lxusna, liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey, iimaankii camalkii saalixa iyo taasay wanaag ku sameeyeen, waa daacadii ay la yimaadeen, awaamirtay u dirmeen, nawaahidii ay kaba dheeraadeen, kuwa iyagu waxaa sameeyey waxa u sugnaatay alxusnaa tii wanaagga badnayd. Liladiina kuwii waxa u sugan axsanuu alxusnaa taa wanaagga badanoo markaa maxay noqon? Waa dadka iimaanka iyo camalka saalixee toosan lagaba helay jannay leeyihiin. Alxusnaa waa taa wanaagga badanna, waa jannadii un. Marka miluhaa xusna oo waxa weeyaan waa wanaagga ay sameeyeen wax lamidoo wanaag adig baa u sugnaado, waa jannadii baa u sugnaatay. Wa ziyaadatun liladiina axsanuu lxusna wa ziyaadatun, tafsiirkeedii baa inoo socda weliye, makfiratun wa ridwaanun, waa dembi dhaaf iyo raalinimo. Waa ciddii dee tafsiirka hore weli Mujaahid cid bedeshay maynaan arag. Wa ziyaadatun waa wanaaggaasoo jannadii iyo wax ziyaado intaas xusnaha la siiyey wanaaggaa laba siiyey oo makfiratun oo ah ziyaadatun oo makfiratun wa Ridwaan. Wa qaala hayruhu, Mujaahid khayrkii wuxuu yidhi, haddaba Mujaahid cid aan ahayn, annadaru ilaa wajhi. Bal dee xadiid baa san ku yimi inoo sugan ayaa saa kuba yimi oo waxaa dadkaa la siinayo wanaagga sameeyey waa jannadii, ziyaadaduna waa inay Rabbigood arkaan subxaanahu wa tacaala, ay arkaan taa ay arkaan oo iyadu wixii alla wixii naciimkee Ilaahay uguba nicmeeyey ka wada weyn, iyagiina uga farax badan, wax dee taa ka weynna lamaba siina. Bal taasba weeye xadiidka Muslim iyobaa wariyey, markay ahlu jannuu jannada galaan baa loo dhawaaqayaa, la odhanayaa Ilaahay agtiisa waxa weeye Ballan baa wax kale oo dee wacdi ah uu idin yaboohayo ayaa agtiisa idinku sugnaado. Markaasay odhanaya: Ilaahay, wejiyadayda miyaanad caddayn, naar miyaadan naga nabadgelin, janno miyaanad nagelin, maxaa noo hadhayba? Markaasaa fayakshifu alxijaaba fayanduruuna ilayh, xijaabkiibuu ka qaadayaa oo markaasay arkayaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Markaasaa iyadoo weliba rasuulku xadiidkaa dhaari la socotay, lama siin shay ay ka jecel yihiinba araggaa Rabbigood ay arkeen taas. Marka waa ziyaadatun xadiid koladay taasi noogu timi, iyadaan ku fasiranayna janno gelitaankeeda ay galeenbana waa dembigoodoo la dhaafayo ridwaan ay heleen. Haddaan dembigoodii la dhaafin jannada may galeenba. Marka makfiradii iyo taasoo kale, wa ridwaanu min Allaahi akbarna xadiid kale waa kuba yimi oo iyadoo uu rasuulku yihi xadiidkaa Ilaah baa odhan doona marka ahlu jannu jannada galaan: Ahlu janno, maxaa wax aan idin kordhi, maxaan idin kordhiyaa, ma idin kordhiyaa wax aadee weydiisanaysaan oon idin siyaadiyo? Taasna dee waxaa naciimka ay ku jireene wax alla wax ka badan oy ogyihiin oy xusuusan yihiin oy garan karaan baanu jirin bay odhanayaan: Maxaanu ku weydiisanaa Ilaahay, waxaasaadna siisaybo. Ilaahay baa deeto wuxuu odhanayaa: Ridwaankaygii baan idinka korkiina dejinaya, raalli baan idinka noqonaya, weligay dib idinkuma cadhoonayo. Iyadna waa taa, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay subxaana watacaala ehelkeeda haynaga dhigo. Alkibriyaau almulku, kibriya dee cadamo iyo isla weyni bay tahay. Halkan wuxuu inooguma fasiray waa boqornimadii oo waa suuradda aakhirkeeda. Waxa weeye markaa Nebi Muuse iyo walaalkii Nebi Haaruun iyagoo ilaahayeen watakuuna lakum alkibriyaau ay ku lahaayeen, ay idinka idiin sugnaata alkibriya, macnaa dee inay ciddii amarkeeda la rumeeye ee la raaco oo kale la adeecayo, waa mulkigii, waa taas oo kale, waa mulkiga ay sheegayaan oo markaa idinka idiin sugnaato. Waa kuwii baa lahaa dee loo diray ee beeninayay alkibriya oo halkan macnaa bal mulkiga idinku waa boqornimadii iyo dhulkan taladeediiba ay yeelataan. Aayaadka kolley bal wixii ziyaada ana sharaxa kaba eegta. Baabu qowlillaahi tacaala: Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Baabu tafsiir qowlillaahi tacaala buu baabkiisii yahay. Ilahay yihi: Wajaawaznaa, waanu dhaafinoonu ka tallaabinay, bibani Israa'iil albaxra, baddii loo kala jeexay ay galeen bay xaggii kale uga baxeen, way badbaadeen. Fa atbacahum, waa halkii uu lahaa ittabacahum iyo atbacahum waa mid macnaa waxaa raacay oo ka daba yimi Fircawnu Fircoon iyo wa junuuduhu bagyan wa cadwan, waa isla mid labadan lafdi. Marka haddaan mafcuul liajli ka dhigna waa baqyi daraaddeed iyo xadgudub iyo cudwaan daraaddeed ama cadow ayay uga daba yimaadeen iyo iyagoo isleh dee waaba kaasoo waa kaa lahaaba, waa shirdimo yar, koox yaroo dee waan soo qabqabanaynaaba, taasu islahaayeen ayay lahaayeen. Xataa idaa adrakahu, markuu haleelay alqaraqu qaraqi, ee dee markay inta iyaguna soo galeen dhulkii duruqdii loo baneeye bannaanayd ee mawjadaha badduna ay hareeraha kaga sugnaayeen, ayaa markay ku soo dhammaadeen baa Ilaahay ku sii daayey oo fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum. Markii uu haleelay Fircawn oo ilaahnimo sheeganayay qaraqi uu haleelay ayuu qaala yidhi, waana arkaa dee dadkii inay badbaadeen kuwa uu lahaa dee waa kaa Nebi Muuse ku lahaaba haddaad ilaah aan aniga ahayn yeelato waaban ku xidhiye. Aamantu anahu waxaan rumeeyey annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israiil, inaanu jirin kula caabudo ilaaha reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen mooye. Welibana wa ana min almuslim, waa adkayn iyo ziyaado, dadka muslimiinta ayaan kaba mid ahay. Dee waa tii jawaabta alaana waqad casayta qablu wa kunta, ma iminkaad saa leeda adoo hore u cisyaan loolaba yimo kuwa mufsidiinta isagu intuu lumay dadkii kalena hallaynaya wax fasaadinaya aad ahayd dhulka. Markaa nunajiika kolley waa aayadda intii ka dambeysay, alaa nunjiika iyo nunajiika labadaba muxuu inoogu fasiray halkan? Dee laqbadii kale waxaabay ahayd falyowma nunajiika bibadanika, haddaan saa ku laqbaynoon mina najaad ka dhigno, imika tan kumaad badbaadino wakaa la halaagay oo ku dhimay meeshii, dee waxa weeye oo dee cadaabkiina waa gelayaaye. Maantase nunajiika waanu ku badbaadinaynaayo bibadanika, waa jasadkaaga aan ruux lahayn.
Ayaanu kuu badbaadinaan dabadda u soo saarayna. Oo kolley ay markaa yidhaahaan halka mufasiriintu ay yidhaahaan markaa Fircoon iyo laba qaraqay ayaa daa'ifa min annaas aanay rumaysanba Fircoonkii dee sanadaha badanna taasoo ilaahnimo sheeganayeyna waa kaasoo Nebi Muuse isagoo 40 jira ayaa waxyigu intuu u yimi waa uu kuba soo noqday, waana kaa markii uu dhashayna gurigiisa kuba korayo, intaasba waxaasuu sheeganaya in kaba horeysay ayay rumaysanba waayeen oo yidhaaheen. Markaasoo markaa Ilaah baa dabadda u soo dhigay oo dabadda loo soo tuuray si ay u arkaan oy cido iyo cibro ay uguba noqoto. Waxay yidhaahaan bacd almufasiriinna nimankii hadhay inay dhammaan ciidamadiisiiyo isagu kaxaysay qibdigii may wada raacin oo in badan baa hadhay oo dadkiibaa in badan hadhay, isaga kuwiisiiba ahaa ama qibdigiiba ahaaye, maya lama qaraqine meelaha jazaa'irta badda iyo jasiiradaha badda ku taallay halkaasay ka kalluunsanayaan oo meelahaasay ku dambeeyaan. Iyo markaasaa dee dibadda loo soo saaray si uu dadkii cido iyo cibro ugu noqdo. Bal taasi waa markaan min anajaat eegno. Macno kalaa matniga inoo yaallo, wuxuu yidhi nunjiika ama nunajiika nulqiika, waxaanu kugu tuuraynaa calaa najwati min alardi, waa meel sare oo dhulka ka mid oo dee biyahan kaa soo saaraynaa, halka dadkii kale ee waxa weeyaan qoomkiisiiyo ciidankiisii ahaa iyagu baddu ay wada liqday, baddii baa liqday kamay soo bixin. Baa isaga si uu cibrada u noqdo ayaa Ilaahay yidhi waanu ku saaraynaayo meel sare oo dee yar murtafica, najwadu waa taase, ayaanu kugu tuuraynaa badda halkaa ku tufaysa si ay dadka cibro ugu noqoto. Markaa nunajiikadiibuu ku fasiray nulqiika calaa najwati min alardi. Najwadna waa meesha, waa kan fasirayo. Wahuwa lafdiga najwadu annashazu waa meesha sare, almakaan almurtafic waa isla miduun, waa meesha sare la yidhaha, meel yar taaga ama sare si ay dadku u arkaan oo isagoo qaawan oo dee waxa weeyaan nafi aanay ku jirin oo jirhkii uun ah iyo badankii uuna halkaa uba muuqdo. Bal markaa lafdiga taasuu inooguma fasiray macnuu uu yahay macnaa nulqika, waana taa aan nidhi macno kale oo xataa malaa barhkood baa waa qira'a shaada ah aqriyay nunaxiika, oo markaa halkaa jiimka xa oo waa qira'a shaada ah laakiin oo ah waanu ku fogeynaynaa dee badiyihii badda iyo waxaasa ayaan kaa durkaynaa, banaankaasaan ku dhigaynaa si lagugu cibro qaato. Xadaanii Maxamed bnu Bashaari qaala xadaanaa Gundaru qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala anahu qaal, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam almadiinata, rasuulka Ilaahay Madiinuu yimi, walyahuudu alyahuudu yahuud walxali alyahuudu tasuuma ay soomto oo Caashuura, maalinta Caashuura. Dee kolleyna markii hijrada may ahayn oo rasuulka Ilaahay hijradii dee Rabiicul Awal buu galay halkaas ee waa sanadii ku xigtay un ayuu arkay iyagoo sooman. Markii uu weydiiye la weydiiyeyna faqaaluu waxay yidhaaheen: haada kani yowmun maalin weeye dahara uu qaalib noqday fiihi yoomkan dhexdii Muusa nebi Muuse calaa Fircawna, Fircown oo dee Ilaahay badbaadiyey Muuse iyo qowmkiisii, Fircoon iyo wixii uu watayna Ilaahay qaraqay weeye. Xadiidka waa xadiidkaynu hore u soo marnay kolley. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam liasxaabi, asxaabtiisiibuu wuxuu ku yidhi: antum axaqu bimuusa minhum, idinkaa Muuse kaga xaqloo dee iyagu waa kuwa wixii kitaabkooda lagaba qaaday ee dee kuba sugnaa rasuulka Ilaahay markuu soo baxay inay raacaan bay ahayd, wixii ay hore u dooriyeen ay u bedeleen mooye, tanna waa kuwa raaci waayo kitaabkoodii dad haysta maba aha, Muusena dad raacsan maba aha, oo dee waa kitaabka maktuuban cindahum fi Towraat, oo de Towraad iyo Injiilba waa ku sugnaa, magacii rasuulka Ilaahay baa ku sugnaa, cahdina waa laga qaaday inay raacaan, tiina waa kuwaa diiday iyagoo garanaya say caruurtooda ama inamadooda u garanayeenba, dee taxriif badan oo kalena kitaabkii kula yimi. Marka iyagu Muuseba imaka dad raacsan ma aha, idinkaa kaga xaq leh, fasuumuu, kaga awleysanoo Muuse uga dhow eh, fasuumuu sooma. Xadiidka kolley aayadan baan haynay wajaawasna bani Israa'iil albaxr, xadiidkana uu ku soo arooriyey. Kolley munaasabada tarjamada uu leeyahay xadiidkan duruqdiisa qaarkood waana waxay noo horreeyey barhkoode ayaa maxaa kuba sugnaa? Daaka yowmu naja allaahu fiihi Muusa wa aqraqa Fircawna. Waa dee qisadan markaa jaawasnaadan waa maalintii Ilaahay nebi Muuse nabadgeliyey, Fircoonna uu qaraqay, taasoo san bay munaasabada uu soo arooriyatay, laakiin xadiid noo horreeye wey. Suuratu Yunus halkaasaan kaga baxnay. Suuratu Huudin waa suuraddii ku xigtay Suuratu Huud.
Yunusna waxaa magacuu yahay Nebi Yuunus baaba qisadiisu kuba sugan tahay iyo magacii, walow magacyo kaloo ambiye iyo ay kuba sugan yihiin oo dee Nuux iyo Muuse iyo Haaruun iyaba ay kuba sugan yihiin. Suuraddana ambiye kala duwan baa kuba suganee, laakiin ama rusul oo weliba qisas waxoogaaya ayaa suuraddan kuba sugan oo ka badan qisooyinkii suuratu Yuunus oo kana dhaadheerba, oo suuraddan aad bay taasi u wada dheer tahay. Nebi Nuuxna iyadu ugu horeeye, laakiin dee Huud dikrigii iyo magaciibaa isna kuba yimi. Waaba dee marka Nebi Nuuxun qisadiisa iyo qowmkiisa ay dhammaato, waa in qowm Caad baa loo diree, waa rasuulka ku xiga qisada labaad ee kutub suuraddanba qisooyinka kuba sugan ayay noqon. Bal iyaduna kolley waa suurad makiya. Sheekhu raximah llahu tacaala si aynu soo aragnay mufradaadkiibuu horta ku bilaabayaa, laakiin suuraddan waxaa jirta in intuu horreysiiyo ayuu abwaabta imaka uu keeni doono ee barhkoodna axaadiis ay la socoto ayuu tafsiirkii mufradaadka ama mufradaadkii ayuu ku yar baahiyey oo meel keliya. Waxaana jirtay mala Abudar imaamkan la yidhaaho, dee waxa weeyaan kolley saddex sheekh oo kitaabkana aynu ruwaadiisa kaba mida ayaa de waxa weeye uu dee isagu kaba wariyaa kitaabka, hadhowna kuwaasaa Firabri kaba wariya. Firabrina waa Bukhaari ah Abudar, waana riwaayada uu ictimaadsado ama uu dee asal kaba dhigto Xaafid Ibnu Xajare. Iyada meel keliya ayay ku wada sugnaayeenoo saas baa deeta halkan waxaa dhacaya marka bal baabkan hore la dhaafo baabka labaad iyo inay mufradaadka labada baabee sii dambeeya kuba sugan uu halkan sharaxa ku sii horreysiiyo sheekhu. Laakiin dee waxaan eeganaynaa un matiga iyo waxa kuba sugan baan eeganaynaa, walow sharaxi markaa qeyb gees isu raacayo oo mufradaadka intii badnayd uu baab inoo dambeeyo imaka abwaabtii kaleo laba baabna ay mufradaadkeedna markaa halkan uu ku wada sharxaya xaafid raximah llahu tacala, sababtoo riwaayada Abudar baad saa ahayd. Wa qaala Abu Maysarata, Abu Maysara waa nin Camr bnu Shuraxbiil la yidhaaho taabiciya, alawaahu alraximu bilxabashiya. Waa Nebi Ibraahim ayay dee halkani uba timi markaa ay dee waxa weeye uu malaa'igtii markuu ogaaday inay u socdaan dee qoomkii Nebi Luud halaagooda, waa kii iyaga laba doodayba ee lahaa Nuuxi waxa Luudiyabaa kuba sugan. Haddaba Nebi Ibraahim alawaahu waa Alraxiim, waa kaa mutadarica. Kolley dee suuratu Towbana way kuba sugnayde, waa kaa tadaruca iyo khushuucda badan, malaa lafdina waa inoo horeeye. Wuxuu leeyahy alawaah waxay la mid tahay Alraxiim bilxabashiyati, luqada xabashida, waa sa uu ninkan taabiciga yidhi. Qolana masaladaas kelimaad aan carabi ahayn ma ku sugan yihiin, waa taa aynu suuratu Nise kolley dikrigeed iyo culimada aqwaashooda aan soo horreysiisanay. Wa qaala Ibnu Cabaasin baadiya ara'yi maa dahara lana, oo waa Nebi Nuux waxa weeyaan qowmkiisii waxyaalihii ay yidhaaheen oo kaleo dee kumay raacin, ma aragna inay ku raaceen kuwii aladiina hum araadilunaa baadiya ra'yi, wey waa kuwii liitay, waxa ku raaceen waa dadkii liitay oo had iyo goor dee rususha atbaacdoodu marka horeba oo dadka ducafada ah, waa tii aynu xadiidkii dheeraaye Hiraqli iyo dhex maray Ibnu Cabaasna inoo warinaya, Abu Sufyaan aynu kuba soo marru lahaa wahum atbaacu rusul. Markaa hore dadka ducafada ah een wax ka horjoogsada inay cid kale tabacu noqdaan ayaa hore u raaco, xaqa hore ugu degdega, ama kii madaxda ahaa, kii xoolo lahaa, kii waxyaalaha caynkaasa mansib lahaa, inta badan mar dambe uun mooye marka hore kuma badna inay raacaan. Daba waxay leeyihiin kuwa araadisha ah waa kuwa suqaada, kuwa iyagaa liite hadday xirfada tahay iyo sida ay tahay iyo kuwa hooseeya ayuunbaaba ku raacay, cid kale kumay raacinoo baadiya ra'yi. Bal tafsiir baa inoo Ibnu Cabaas oon arki doonaa. Haddaan hadalkii ka dhigno qoladan Nebi Nuux saa kuba lahayd waxunbaaba ku raacay oo dee kuma aragnay ku raaceen un kuwa araadishayada ahe baadiya ra'yi, welibana iyagu iyagoon fiirsan waye, waa ra'yiga wixii u muuqday markii ugu horreysayba iyagoon fikirin, aan arrinkii u fiirsan, rogrogin, un iska kaa raacay unoo ra'yigii ugu horreeyey iyagu fikir la'aan un kuba raacay, baadiya ra'yi. Laakiin lafdigan si waxa iyagoo waa baadiya ra'yi waayo ay ma daarlana waxa anaga noo muuqdoon oo ujeeddadu waxaan rawiye iyo fikir iyo rogrogid lahayn, waa annaga sida noo muuqatay waxa noo daahirkaa dee kuwaasunbaaba ku raacay. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yihi aljuudiyu jabalun biljaziira, ina wastawat cala aljuudiyi, waa tii safiinadii iyo doonidii Nebi Nuux iyo intii mu'miniinta ayd siday markii dambe.
Ee biyihii samadna ay joogsadeen, biyihii dhulkuna ay gureen, dee waxa weeye ayay doonidii waxay ku soo xidhatay ama ay ku sugnaatay, ay dee sugnaatay halkii dee intaa hore biyihii baa socdo, imika biyihii way joogsadeen, meeshaa juudiga la yidhaho sawat cala aljuudiyi, juudiga korkiisii. Oo markaa Mujaahid muxuu ku fasiray? Waa jabalun biljaziira, juudigani wastawad cala aljuudiyi Ilaahay yidhi waa jabalun buur biljasiirati jasiira ku sugan. Dee waxaan filayaa intaan kitaabka wadnay culimo Aljazariyi la idhaaho waan soo marnay ama marar kaleba kolley waan sheegnay aimadan kala duwan ee jaziira saa Ibnu Athiir oo kale, Ibnu Athiirada mid keliyaba maaha iyo qolooyinkaa loo nisbeeyo, waa halkii loo nisbeeyey jasiiradani. Markaa jasiiradana waxay tahay maaha jasiirad bad dhexdeed ku taalla, waa labadan webi ee Dajle iyo Furaat inta u dhaxaysa, waana bilaad ballaadhan bay ahayd oo dee ilaa ay marka dambe Shadulcarab meeshana wada noqonayaan oy iskaga raacayaan halkan. Dee dhul dhan oo magaalooyin iyo dhul la degan yahay ayaaba ahayd oo xataa Muusil iyo Aamid iyo dhulka dhan ayaa iyaga kaba mid ahaa jasiiradaas intaa dee u dhaxaysay. Marka Aljaziira waa intaas labadaa webi u dhaxeeya Dajle iyo Furaat ilaa inta iskagaba darayaan baa jaziira lagu magacaabaa, waayo hareeraha laba bi ayay biyayaashaasi ha kala durugsanaadina ay kaba xigaan, waa Dajle iyo Furaat. Haddaba waa buur halkaa ku taalo la arko, dee Muusil iyo inaha kuba dhoweyd, Muusilna taasay kaba mid tahay, jasiiradan bay kaba mid tahay. Halkaasay ahayd buurtu, halkaasay kuba sugnayd oo juudigana waa buur halkaa ku sugan buu leeyahy, waana halkii dee biyii markay gureen buurtii ay joogsatay. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: inaka la anta alxaliimu alrashiid. Yastahziuuna bih, waa dad iyagiiba beeninaya oo Shucayb bay ku leeyihiin, ma dee salawaadkaagan iyabaa ku amraya inaan xoolaha yaga sandee aan waxa weeye anaan seednoodna ugu tasarufinoo. Markaasay leeyihiin inaka la anta alxaliimu, adugu waxaa tahay mid dulqaad badan. Maba rumaysna, waa kuwan beeninaya. Ee markaa maxay leeyihiin? Yastahziuuna bih, waa dheeldheel, waa digasho iyo dheeldheel iyo jaasaas bay tan u leeyihiin oo tan taasi weeye macnuhu. Wa qaala Ibnu Cabaasin, Ina Cabaas wuxuu yihi: aqlicii amsiki. Iyaduna de waa markaa intii laqaraqay laqaraqayay, intii kalena doonidii bay saaran tahayba, Nebi Nuux bay laba saaran tahay, ayaa Ilaahay muxuu yihi: yaa samaa waa aqlici, samo joog. Macnaha inay roobkiibaa marka hore samadana wuu ka yimi, dhulkana uu ka soo baxay. Markaasaa maxaa dhacay? Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir wey, kii hoose iyo kii sare ayaa arrinkaa la qadaray ayay ku kulmeenba weye, labadii biyood baa isqabsaday. Markaasaa dee imaka arrintii muhiimadii qaraqi markuu dhammaaday ayaa samadii Ilahay yidhi aqlici, macnaa amsikii wey, ka joogso oo daa deynta da'itaankan aad soo da'ayso, macnaa ka joogso oo dee waxa weeyaan jooji roobka xaggaaga ka imanaya. Dee dhulkiina waaba tan la yidhi ablacii maaki way, biyahaaga liq, wixii biyi adiga xaggaaga ka soo baxay dib u liq, biyihii adiga xaggaaga kaba yimi. Samadiina waxaa la amray in dee ay joogsato oo roobkii da'yi uu joogsado. Marka aqlici macnaa amsiki weeye. Casiibun shadiid, casiibun yowmun casiib taaluud waa shadiid, waa maalin adag oo dee murugal ah oo daran weeye casiibtu. Laa jarama balaa, kolley halkana way ku timi, Suuratu Naxlina way ku timi. Xaafid Ibnu Xajarna halkan raximahu llahu tacaala lafdigii Suuratu Naxli buu soo dhigtay, muu soo dhigan kii suuradan, muu soo dhigan oo laa jarama ana Allaha buu soo dhigtay. Waxa weya laakiin labada macnuu waa isla mid oo laa jarama bimacnaa xaqanna way ku fasiraan, macnaa xaq waxa ah dee in waxa weeyaan inay kuwaas la halaagay kuwa akhsariinta ayiin ama Ilaahay u og yahay wax kastaba. Waxaa kaloo bimacnaa laa buddana ay ku fasiraan ee laa jarama halkan oo bimacnaa xaqan ah. Muxuu halkan tafsiirka inooba yimi iyadoy tahay laa jarama macnaheedu bimacnaa bala, oo in Allah hadday iyagu moodayaan inaan Rabbi ogeyn subxaana watacaala waxa ay samaynayaan ama ay qarsanayaan, laa jarama macnaa bala in Allaha yaclam, Rabbi waa og yahay, ama bala arrinkaasi waa xaqba weye, bimacnaa xaqanna waa lagu fasiraa laa jarama. Kolley Suuratu Naxlina way kuba dambaysaa. Wafaarata nuur waa calaamadii loo yeelay Nebi Nuux ee la yidhi markaad calaamada aragto khalaas doonida fuula, dadkiina ku dardee waxaa xayawaankiina mid kastaba ka qaad labadaas, mid labiyo mid dhadig.
Intii dee rumaysayna ha raaceenba weeyaanoo waa calaamadii loo yeelo. Markaa qaraqii waa joogaa, biyo way imanayaanba. Wa faara tanuuru, markaas faara uu burqado atanuuru, tanuurkii, oo macnaha waa maxay? Nabaca almaa, meeshaa tanuurkaa biyo ay ka soo baxaan oo calaamo loo yeelay. Aba tanuurkii waa kan. Oo qaala Cikrimatu wajha alardi, oo Cikrima wuxuu yihiba tanuurkani ama wajhu lardi weeye, huwa wajhu lardi, waa dhulka korkiisa, waa dhulkaa bannaan ee marka hore wax biyo yaalla iyo jirin, meel biyo aan ahaynbo oo biyo aad ku aragto, biyo ay kaba soo baxaan. Taa waa lagu fasiray. Kole aqwaal dhowr oo kalena way jirto, ay kaba mid tahay aqwaashaas atanuur inuu yahay tanuurkan wax lagu dubto. Tanuurkan walow lafdigu leeyahay carabi asalkiisa hore maaha, laakiin carabna waa ka isticmaashay un, wax kale uma isticmaalinba, macno kale may, lafdi kale may lahayne. Atanuur oo waa kan ama dee khubs ay wax ku duban jireen, dee kaasi dabbaa buu leeyahay, isagiyo biyo way kala dheeraayeen. Marka halkaa markaad aragto tanuurkaa biyo ka faqle oo biyo ka soo baxay, ka soo burqanaya, arrinkii halaagii baa jooga iyo qaraqiiyo doonida fuula, waa calaamadii loo yeelay. Bal markaa faara tanuuru haddaan idhaahna wajal ardi oo dhulkaa dee meel ah bannaan oon biyo lahayn oo biyana meel laga filayo ahayn oo biyo ka soo baxaan, ama tanuurkaa wax lagu dubanayo iyadna ay biyo ay ka soo baxaan, iyo dee macaanida kalena way ku dhowdhowde. Markaa aad calaamadaa aragto dee waxa weeyaan doonidii waqtigii baa gaadhay weeyaan ee doonidii fuulow. Waqaala Cikrimatu wajal ardi. Baabun, bal intaas horta waa inoo horreysiiye, laakiin intaas kuma dhamo suuraddan, waxoogaa kale ayaa inoo dambeeya. Marka wuxuu uhi baabu qowli llaahi tacaala alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu min alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuuna inahu caliimun bidaati suduur. Kolley bal laba xadiid ama xadiid baa inoo imanaya duruqdii oo aayaddan sabab nusuulkeeda, markaa kaas xadiidkaas baan arki doonaa. Bal haddaan sideeda u laqbaynown, alaa hooyay inahum iyagu yahnuuna, bal ficilkan hadhow qiraa'ada ayaa inoo dambaysa, yaanay dee taa tawaaturtayba ahaana Ibnu Cabaas qiraa'adii xadiidkan sabab nusuulka inoo sheegi doona, waana xadiid inoo saxiixaba, bal taasi ha inoo dambayse. Yahnuuna way laabayaan, min athanyi markaas thanaa yathni, suduurahum laabahooda, macnaa laabtoodii bay leexinayaan, ama dee waa wixii ay kuba qarsanayeenoo intaas liyastakfuu minhu min Allahi, si ay isaga qariyaan Rabbi subxaanahu watacaala oo ay bartaan. Alaa hooyay xiina yastakshuuna markay isku dadayaan hiyaabahum dharkooda oo wejigood iyo jidhkoodaba ay wada qarinayaan, yaclamu waa ogyahay Rabbi maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna. Markaa kale dee xataa iskaba daaya xaalada iyagoo jiifo mari isku wada dado isku qariyay, iska daa waxaan dee marada ka hoose, qalbigooda iyo laabtooda waxa kuba sugan iyo waxay qarsanayaanba Rabbi og yahay, dee kama qarsoomayso waxyaalahan kale ay markaas ama laabtooda ku qarsanayaan ama isleeyihin waa dee idin qarsoomaysaa, kama qarsoomaysa Rabbi. Inahu Ilaahay caliimun bidaati suduur, waxaa laabaha kuba sugan Rabbi subxaanah watacaala waa ogyahay. Bal tafsiirka insha Allahu tacaala wuu inoo soo socdaa Ibnu Cabaas, taasaan kuna horeynaynaa. Dee sabab nusuulkii lagaba dhigay ay barhkood baa waxay kaba dhigeen dee kuwa munaafiqiin ama kuwaasoo dee markaa ama rasuulkii arkeen bay isdadbi jireenoo laabtoodiio si waxay aanu rasuulka Ilaahay aragoo dee markaasna haddii taasi liyastakfu minhu baa markaa minhu in rasuulka Ilaahay loo celiyay ahaan laydbe, bal ay isleeyihiin waxa ay hoosta ku haystaan inay kaba qarsoomayso aan la aragoon la ogaan oo kale, laakiin Rabbi subxaana watacaala wax isaga ka qarsooni ma jirte. Laakiin bal xadiidka Ibnu Cabaas ayaan arki doonaa inoo soo socda. Wa qaala khayruhu, isaga khayrkii wuxuu yidhi marki waxaa haddaan eegno dee baabkunbaa soo dhex gale ee inoo dambeeyey, in Cikrima inooguma dambeeyey oo bal matalan taas buu inoo dambeeyey, mufradaadkaa in hore inoo soo socday. Marka isaga khayrkii wuxuu yidhi waxaaqa nazala, lafdigan xaaqa waa maadigiisu iyo mudaariciisuba waa isla miduuno, waa nazala uu ku degay weeye. Yaxiiquna yanzilu uu degayo, oo xaaqa iyo yaxiiqu dee waa bimacnaa yanzilu taasba weeyaan. Lafdigaas waa macnaa daahira isagu. Ya-uusna waa facuulun, waa wasankaas oo waa dee kaas mubaalaqo keenayay min yaistu, waa facuulun oo ka soo jeeda ishtiqaaqiisu yahay ama halku ka soo jeedaa ya-isa uu yahay oo waa quusasho oo ya-uusun weeye, macnaa qanuud oo kale, waa quusasho badan.
Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid isagu wuxuu ihi tabtais, macnaa laa tabtais. Nebi Luud waa si ay ku lahaa malaa'igtu ku yidhaaheen taxsan, ha murugoon wey, waxbaa ka murugoon arrintayada iyo waxaas, annagu rusul baabano waxna soo gaadhaya ma jirto oo adigana iyo annagaba soo gaadhaya. Yahnuuna suduurahum buu haddaba yidha, yahnuuna suduurahum tii buu fasirayaa shakun wamtiraahun fi lxaq. Bal laabahan ama suduurtan la laabaya macnaa maxay cibaaro ka tahay? Maxaa loo jeedaa? Waa iyagu shakiga ruuxa dee qalbigiisii kuba sugan, xaqii uu kaba shakisan yahay, tan bayta oo waxay dee laabahoodii ku laabayaan ee ay ku qarsanayaanba waa markaas ay moodayaan inay u qarsoomayso, waa shakigan iyo xaq ay xaqii kaba shakisan yihiin, taasba weeyaanoo yahuma suduurahum. Macnaha waxay cibaaro ka tahay markaa tan buu lafdiga dee markaa macnihiisu yahay yahuma suduurahum, waxay cibaaro ka tahay shakigii xaqa laga shakisnaa markaas taas aan la rumaysnayn ayay cibaaro ka tahay, oo dee laabe shakina halkii uu gelayay waa qalbigiiyabuu gelayaa. Liyastakfuu minhu, min Allahi buu kuba fasiray, dee waana saan ku laqbaynay oo waa maxay in istadaacuu tani qur-aankii maaha, laakiin dee waa iyagu waa say isleeyiin say inay islaahay iskaba qariyaan oy ka qarsoomaan, waa dee hadday karayaan, dee mana karayaanba. Xadathana Alxasan bnu Muxamed bni Sabaaxin qaala xadathana Xajaaju qaala qaala bnu Jurayjin qaala akhbaranii Muxamed bnu Cabaad bni Jacfarin anahu samica bna Cabaasin yaquulu. Kolley sanadka waxaan filaya in hore waan dee usoo wada marnay dhammaan. Xajaajna waa Xajaaj ibnu Muxamed ibnu Siisi ibnu Jurayjna, waa ninkaa inaguba badan. Xajaajna had iyo goor waa ta u badan qaala qaale, laakiin qaaladiisu markay noqoto see Xajaaj xadathanii oo kale u isticmaala isagu, oo markaa iminka wax halkan la yidhaaho samaaci ma cadda isaga ma aha, oo Xajaaj marka ay noqoto qaala hadduu yidhaaho waa samaacun bay tahay, wixii xadathanii oo kale isticmaalkeeda u isticmaalaaba. Laakiin ninkan sheekha Bukhaariya Xasan ibnu Maxamed ibnu Sabax waa ninkan dee asxaabta Shaaficiye waaweyne, khaasatan asxaabtiisii Baqdaad markuu joogay ee Zacfarani la yidhaha nisbadiisu, waa saaxibu Shaaficiyi Azacfarani, ninkaas weeye reer Baqdaad. Weliba Shaafici dee ninku in badan buu kaba dambeeyey, bal Bukhaari ba uu ka geeri dambeeyo 260kii haddii la yidhaha ama 59kii, Bukhaari 56kii buu dhintay, laakiin dee waa ka weynaa oo xataa Shaafici sheekhadiisa dabaqada kooba u horeysa mooye, waaweyn mooye, kuwa dhexe sheekhadiisa uu la wadaagsado isaguba uu la kulmay. Bal markaas laakiin waa nin hiqaan leenahay, waana ninka Azacfarani la idhaha ee asxaabtii Shaaficiye Baqdaad weeye. Oo bal markaa taa in noqoto, bal waa ninkii malaa Shaafici kutubtiisa oo dhan Imaam Axmed iyo raggaasoo wada jooga fasaaxadiisa daraaddeed, waa fasaaxadiisa daraaddeed ninkii aqriyaya wey Shaafici ku dul aqriyi jiray, isagaa wada aqriyi jiray. Markaa ay joogeen waa Imaam Axmed iyo Abu Thawr iyo raggaas dabaqadaa, dee raggii asxaabtii Shaaficiye Baqdaad kutubta Shaaficina la aqriyayey ninka qaarigu isagu ahaa fasaaxadiisa iyo daraaddeed, olow raggan uu ka yaraa markaa fasaaxad Zacfarani. Marka waxa weeye Muslimun mooye intooda kale waxbay ka wariyeen. Ama Ibnu Cabaadkan isagoo dee waxaan saxaabiga ka warinaya Maxamed Ibnu Cabaad ibnu Jacfar, waa nin reer Bni Maqsuum oo reer Maka oo isaguna hiqa ah, taabici dhexo, kutubta lixdaa dhammaan ku wada sugan Zacfarani. Laakiin waxaan idhi Muslim baanu ku sugnayn, inta kaleu ku sugan yahay Zacfarani. Wuxuu yihi haddaba Maxamed ibn Cabaad ibnu Jacfar anahu samica bna Cabaasin buu maqlay yaqra'u xaal uu aqriyayo alaa inahum tahnawnii suduuruhum. Macnaha Ibnu Cabaas eeg, xadiidka waa xadiidka saxiixa, laakiin qiraa'adii dee inoomay tawaaturine. Ibnu Cabaas baa aqriyay tan tahnawnii tafcawcilu wey suduuruhum, laabahoodii ayaa laabmayo de waxyaalaha ay qarsanayaan, sababtana isagaa sheegi doona Ibnu Cabaas waxay kusoo degto. Qaala markaa wuxuu yihi Maxamed bin Cabaad baa odhanaya sa'altuhu canha, waxaan weydiiyey Ibnu Cabaas canha can dee aayaddan. Faqaala wuxuu yihi iyo dee sabab nusuulkeedii, wuxuu yihi unaasun dad baa kaanuu waxay ahaayeen yastaxyuuna kuwa ka xishooda an yatakhallaw xaajadooda inay gutaan meelaha bannaanada iyagoo dee cawradii muuqato inay gutaanoo fa yufdi ila asamaa bicawratihim, oo ujeedada cawradoodiioo qaawanaysa samada un iyo iyaga aanay waxba u dhaxaynba, taasay barhkood ay ka xishoonayeen.
Wa an yujaamicuu inay jimaacaan nisaahum dumarkoodana inay u tagaan oo fa yufduu ila samay, iyaguna dee markaa maradii layskaba dhigo ay qaawan iyagoon samadii iyagii waxba aanay u dhexaynba, taasi arrintooda ay noqoto. Taasay ka xishoon jireenoo dhici karta markaa ay arrinta dee mara isku dadi jireenoo isku qarin jireenoo markii halkan oo kale way isdadi jireen. Fanasalat waxaa dalika fiihim, arrinkaasaa kusoo degayoo dee waxa weeye waqti kaleba Ilaahay waqtina kama qarsoona, waxay qarsanayaan iyo waxay waxa weeyaan caddaysanayaanba Rabbi subxaana wa tacaala waa ogyay. Bal xadiid kale dariiq kaluu leeyahay xadiidku. Xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaamu can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Moxamed ibni Cabaad ibni Jacfarin ana bna Cabaasin qara'a alaa inahum tahnawnii suduuruhum. Waa xadiidkii un sanadkiisii horeo Hishaam ibnu Yuusuf baa Ibnu Jurayj ka warinaya dariiqan inagu cusub. Markii hore Xajaaj baa Ibnu Jurayj ka warinayay. Ibnu Jurayjna imaka halkan waa u halaba yimaado mala aragtay axaadiid kalena ha ka maqlee. Waa kan markii hore Maxamed ibnu Cabaad ba uu kaba warinayo oo akhbaranii Maxamed, laakiin wowdan marar kale waynu soo maray iyadoo halkii ay akhbaranii keliya ahaan lahayd wowdan caadifada la idhaha dee xadiidkan mooye axaadiid kalu ka maqlaa markaa jirto kan unu imaka uu sheegayo. Ana bna Cabaasin qara'a alaa inahum tahnawnii suduuruhum, taasuu aqriyay. Qultu yaa Abalcabaas, waa kunyadii Cabdullaahi bnu Cabaas, maa tahnawnii suduuruhum? Qaala kaana rajulu, ninku wuxuu yujaamicu imra'atahu fayastaxi, markaasuu xushoon jiray dee inuu si wuxuu dee waxa weeyaan arrinkan isdadi jiray si wuxuu Rabbi kaba qarsoomayo, aw yatakhalaa, ama meelahaasuu xaajadiisa ku gudanaya banaanadaasoo markaasuu fayastaxi inay cawradiisu muuqato, dee waa taa uu ka cabiray markaa fa yufdi ila samaa. Fanazalat alaa inahum yahnuuna suduurahum baa soo degtay. Waaba qira'a imaka tanaynu aqri, waa qiraadii jumhuuri, waa tan dee alaa inahum yahnuuna suduurahum. Dee macaani kalena kutubu tafsiir waa ka helaysaan oo dad iyagoo ama markaas dee mushrikiin ha noqdeen ama munaafiqiin oo intay wax qarsaan markay rasuulka Ilaahay arkaan iska dadbay wax isqarinaya si aan u arag moodayana waxa shakigoodan iyo waxaan inaanu dee ogaan karahayn oo dee Ilaahay subxaana watacaala waxba kama qarsoona wax sira iyo wixii waqti kada wixii la qarsanayo iyo markaa xataa dharkay isku dadaan waxa laabahooda kuwa sugan Rabbi waa ogyahay oo markaa wax iyaga xaaladooda qarsoomaysaa ma jirto. Xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Camrun, weli aayaddii baan ku jirnaa, Camarkuna waa Camr bnu Dinaar, Sufyaana wayna Cuyeyne. Qaala qara'a bnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu aqriyay alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum, taasuu aqriyey. Wa qaala gayruhu can ibni Cabaasin, eeg aayadda qiraa'adeeda yaa Camr ibnu Dinaar baa Ibnu Cabaas ka warinayay. Marka wa qaala hayruhu, hayru Camrin weeye, Camr ibnu Dinaar cid aan ahayn oo isaguna dadkii asxaabtii Ibnu Cabaasa. Xaafid Ibnu Xajarna halkan wuxuu sheegaya Cali bnu Abi Dalxa tafsiirkan inuu Ibnu Cabaas ka soo naqliyey. Haddaba isagu malaa intaa hore ha aqriyo aayaddaasiye, laakiin inta tafsiirka yastakshuuna markay gaar ahaan noqoto sababta nusuulkii hore aynu soo marray mooye, Cali bnu Abi Dalxa ka warinayo, Camr ibnu Dinaar kama warinayo. Isagoo Ibnu Cabaas ka warinaya keyrkaasi wuxuu uhi yastakshuuna yuqaduuna ru'uusahum, madaxooday dadayeen oy qarinayeen. Taqadiga iyo taqashiga in laysku fasiro dee waa shay luqada macruufku ama laysku waafaqsan yahay, laakiin Ibnu Cabaas uu khaas yeelay oo wuxuu ku khaas yeelay imika halkan madaxii oo kale. Dee luqada wixii lagu yaqaanayna waa guud ahaan isdeditaanku, madaxun kumuu koobnayne. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar ba halkan raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay dee taqashiga taasa laguma fasiro ataqadiya oo wax laysku waafaqsan ha noqotee, laakiin in madaxii lagu khaas yeelo dee waxay noqonaysaa luqadii way ka acamsantahay tawqiif iyo balcid dee la qaato qowlkiisa la xujaysto oo laga hayo. Ibnu Cabaasna oo dadkii laga aqbalaya taas ayuu yahay oo istakshaa bithawbihi iyo taqashaahu oo kale uu isku daday weeye. Laakiin Ibnu Cabaas inay madaxa qarinayeen iyo asturayeen waa kuwa hore inu soo maray ayuu ku fasiray yastakshuunada. Siia bihim saaa danuhu biqowmih wadaaqa bihim biadyaafihim. Suuraddii baan weli ku jirnaa mufradaadkii imaamku soo naqlinayay Bukhaari raximah llahu tacaala. Markaa siia bihim iyo daaqa bihim labaduba waxay ku jiraan markii ay malaa'igti iyagoo suurad ibnu Aadam oo dad qurux badan suuradood ugu yimi Nebi Luud ee uu arkay dee maalin adag inay tahay waa kaa yidhina, iyagii ayuu dee qoomkiisu waxay yaqaanaanay samaynayeen ibnu Aadam buu moodayaaye Waa ogaa markaasay taas aada ugaba xumaaday oo arrinkan baa cidhiidhi badan laabtiisii iyo sabirkiisii kuba keenay. Haddaba halkan maxaa inoo dhacday? Kolley inta badan jumhuurtu malaa mufasiriintu damiirka meelunbay u wada celiyaan oo sia bihim iyo daaqa bihim meel bay damiirka u celiyaane, laakiin halkan waxaa inooguba sugan labadii damiir oo kala duwan, oo markaa laba yidhaaho sia bihim macnuhu saaa waxaa xumaaday danuhu iyagiibuu dee sababtood buu danigiisi la xumaado oo danigiisiiyo malihii biqowmi qowmkiisii wuxuu ka filanayey iyo qowmkiisii wixii uu ku ogaa ayaa xumaaday. Oo markaa sia bihim tan la yidhaaha biqowmihi wey danigiisii oo dee waayo wuxuu ogyahay markay warkaa maqlaan inay soo yaaci iyagoo bashar mooda, dee isagu markaasna bashar baabuu isba u haystay, doonaya inay xumaan ku sameeyaan oo raggii ay dee ay sidii ay ragga u fuuli jireen ay sameeyaan. Tiibaa markaa danigiisa iyo waxa uu ka filanayo qowmkiisiibaa xumaaday. Ama wadaaqa bihimna waa adyaaftiisi, waa malaa'igtii oo daaqa waa cidhiidhiyamay dadkan soo martiyeyba ee dee quruxda badan ee taasa qowmkiisna ogyay ayuu la cidhiidhiyamay oo dee sabirkiisiibaa yaraada oo daaqa bihim ay dee daaqa bihim darcan oo ay biadyaafihi oo markaa labadii damiir la kala duwo. Kolley inta badanna mufasiriintu dee labada damiir way israaciyaan, geesun bay wada mariyaan. Oo markaa macnuhu waxa weeyaan makaankoodan iyo waxyaalaha dee dadka martida ay soo marti ama ay u yimaadeen, dee iminka suuro marti bay uguba yimaadeen, uu ku arkayana xaaladoodu siay tahay, tiiba aad iyo aad buu ugaba xumaaday weeyaan xaaladoodii sida ay tahay iyo dee qoomkiisii waxa uu ku ogyahay. Arrinkuna waxay ahayd dee malaa'ig inay ahaayeenoo waa kuwa markii dambe ku yidhi waxba laa tabtais, waxba ha murugoonin weeye ee adigu meesha ka guuragal. Biqicin min alleylna waa tii arrinkii ay iyaga ku yidhaaheen Nebi Luud, ay yidhaaheen adiyo dee ehelkaagu kulley haweenaydu dee ka mid may ahayn oo dee iyagay la socoto, iyadaaba orka geysayna markaasbe oy deeta yimaadeen iyagoo yaacaye. Waa waqti ama daa'ifo habeenka in kaba mida, waa habeenku intaa uu dadan yahay, taas waxa weeyaan adigu ka bax meeshii oo waagu yaanu halkan idinku baryinuun. Markaa biqadcin min alleyl muxuu kuba fasiray? Bisawaadin, waa madow inta habeenku dadan yahay weeye, bax oo la guuragal ehelkaaga intaa habeenku dadan yahay, macnaa bibacdi min alleyl, bidaa'ifa min alleyl intaba lagu fasiriya. Ilaahi uniibna, uniibtu waa arjic, xaggiisaan u soo laabmaya. Bal waxa weeyaan intaas baa horta mufradaadkii igu jooga matiga ii yaallay sharaxa, laakiin dee wax fara badan oo malaa 10 mufradaad iyo 10 kelimo in ka badan baa iigu sugan. Intaas haddaba iigu suganna waxay abwaabta dambe labada baab ee dambey ku imanayaan. Marka hadday idinka halkan sababtuna waxa weeye Abudar baa halkan ahayd oo Xaafid Ibnu Xajar mati uguma sugnee, laakiin sharaxii markuu imika intaa biqadci min alleyli Mujaahid ilaahi unibu joogo ayuu sijiil oo shadiida iyo taasiya intaasaa raacday. Waa waxa labada baabee inoo dambeeya inooguba imanaya, mufradaadka inooguba imanaya. Marka haddii barhkiin ay halkan matiga ay u yaalaan mufradaad kala duwan oon dhaafay, dee waa waxii soo socda uun. Sababtuna ruwaadda Bukhaari baa intooda badani saasay abwaabta ayay ku baahiyeen. Abudarna malaa xaggana iswada raacsaneed. Xaafid Ibnu Xajarna haddii goor matigii uu sharxanayay iyo sharaxan la socdaa waxaa la arkaa inay kala duwan yihiin oo sharaxiisii imika wuu halkan ku wada dhan yihi, dee ina matigana ay markaa raaciyaan bay ahayd kol hadday sharaxiisana uguba dhantahay. Bal markaa wixii iga dambeeya haddaad imika aanbaab kale iska bilowdo, dee waxay noqonaysaa uu isoo socdaa kelimaadkii. Baabu qowlillaahi tacaala wa kaana carshuhu cala almaa nasrun. Waa dee carshigiisu wuxuu ahaa biyo korkood buu kuba sugnaa intii aanu samooyinkii xataa dhulkaba la abuurin. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu qaala xadaثna Abuzinaadi can ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu yihi qaala allahu caza wajal, Ilaahay baa yidhi anfiq ibnu Aadamow, wax la bax, waxa aan ku siiyey wax ka bixi. Anfiq dee dhammaantii ha wada bixinba, laakiin wax la baxo, wax ka bixi. Unfiq calayka, marka haddaad saa yeesho anna khalafkii iyo bedelkii baan ku siinoo adiga ayaan anna aan ku siinoon bedelkii iyo ciwadkii baan ku siinaya wax kaba khayr badanbe. Anfiq unfiq calayka. Wa qaala waxaanuu yidhi yadullaahi, Ilaahay gacantiisu. Waaba de markaa intaa hore hadday xadiidkii qudsiga tani waa rasuulka Ilaahay xadiidkii Mal-a mid buuxda weeye oo laa taqiiduhaa ma dhimayso, ma nuqsaaminaysa nafaqatun waxuu bixiyey uu cid siiyey, idna khasaa-inta Ilaahay ma dhimayso iyo waxaa gacantiisa kuba sugan. Saxaaun illeyla wannahaar, macnaa daa'imatu sabi way, waa infaaqeedu mid uu socdo oo ha aanu kala go' lahayn habeenkii iyo maalintiiba. Saxaa. Wa qaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: ara'aytum, bal waxaa ka warantaan, ma anfaqa wixii Ilaahay bixiyey ee uu cid siiyey mundu laga bilaabo waqti khalaqa uu abuuray asamaa waalarda, bal miyuu yari? De waa wax fara badan oo Ilaahay un mooye cid kaloo koobi kartaa aanu jirin, wax la tirin karaya maaha. Haddana markaa maxay tahay? Fa inahu kaa faraa badnaa in lama tirin karayna Ilaahu mooye cid kaloo ogi aanu jirin. Axad kastoo kownkan kaba yimi iyo makhluuq kastaba iyadu ay gaadhay oo waxga ay ka gaadheen, lam yaqid muu nuqsaaminkaasi maa fi yadi, waxaa khasaa-intiisa ku sugan ama gacantiisa ku sugan ina ismay dhimin. Ilahay gacantiisa iyadoo taa daa'imata sab saxaaun illeyla wannahaar, infaaqeed uu daa'imka yahay, haddana waxaasoo dhammi waxba ma dhimayaan ilahay agtiisa wixii kuba sugnaa. Maa cindakum yanfad, waxaa dadkaa dhammaaday laakiin kiisu ma dhammaado. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna dee qabla khalqi samaawaat biyo korkood baabu ahaa. Wa biyadihi gacantiisa waxaa ku sugan almiisaanu, miisaanka waa umuura dee cadligiiyo taasoo yakfidu ciddii uu doono hoos buu u dhigayaa, wayarfacu cidduu doono waa koryeelayaa. Bal xadiid kolley dee waana inoo horeeya waana inoo dambeeyaaye, mufradaad buu raaciyey imaamku. Markaas maxaa ictaraaka iftacaltu min carawtuhu ay asabtuhu. Lafdigan ictaraaka dee suuradday kuba sugnayd oo dee waxaa ilaahyadayadii asnaamtayadii baa ku derdertay bay lahaayeen. Markaa lafdiga ictiraaka muxuu leeyahay? Bal kaafta haddaan goynoon ictaraan idhaahno waa iftacala, iftacala ayay noqon. Markaas haddii bal la yidhaaho iftacal, dee markan kaafta goyno ama iftacalat bade haddii damiirku kolle ficilkiina kamuu mid ahayne waa iftacal horta wasankeedu, laakiin macnuhu waa muxuu leeyahay? Min carawtu waa ficilka asalkiisii hulaasiga ahaa, wuxuu ka soo jeedaa carawtuhu macnaya ay asabtu waan asiibay, oo ictiraaka waxa ku asiibay weeyaanoo dee wax adiga ku derdero khabal iyo waxyaalo kugu asiibay, dee waa kaa waxyaalihii ay dee iyagu ka dhiganayeenba macbuudka ay kaba dhiganayeen taasay lahaayeenoo waa dee kufrigoodii iyo garasho la-aantoodii. Marka wuxuu leeyahay lafdiga laakiin caraa iyo caru haddaan eegno, caraahu macnaa uu asiibay weeye oo bal taas waa yimaadaa. Caraahu yacruhu macnaa caraahu waa u yimi isagoo macruufkiisa dalbaya iyo wanaagiisa dalbayana ay tahay. Marka wuxuu leeyahay iftacaltu min carawtu ay asabtu, aydanna waa tafsiir, waa tafsiir baa meelahan loo yimaada ayda de waa tan tafsiirka ah. Laakiin arrin baa jirta kol haddii dee ay mufradaad luqa unaan kuba jirno, idaana tafsiir way u timaadaa tafsiir ahaan, ayna tafsiir way u timaadaa. Oo imaka halkan oo kale bal matalan haddaan idhaahno carawtuhu idaa, waa lafdigaasi muxuu yahay uu noqonayaa oo carawtu maxaa la isticmaalayaa? Idaa asabtahu iyo ay asabtuhu, labada markaa waa tafsiirun, laakiin arrin bay ku yar kala duwanyahan. La arko dee markay kutubtan xarakaadkeeduna inay qalada ay markaa yimaadaan, iyada ay hadday tahay damiirkaa hore xarakada uu lahaa unbay yeelanaysaa ficilkan dambe tafsiirkii, carawtuhu ay asabtuhu. Ama idaa hadday tahay khitaab baa meeshii soo gelaya oo taa maxaad odhanaysaa? Carawtuhu waa idaa asabtahu. Hadalkaa waxaad odhanaysaa idaa asabtahu, markaad asiibto. Kolley waana arrin dee Ibnu Hishaam kitaabkiisa Muqniga bal laba bayd buu soo qaadaayo oo bal matalan uu kaga hadlo un markaa aad ida ama ay kuba fasirayso siday xarakaadku ay kalaba noqonayaan, laba bayd ayuu dee isagu markaa kuba soo qaadaa kusoo naqliyaana, waa kitaabkiisa Muqni. Ee bal waxaa weeyaan, laakiin macnaha guud baa idaa markay tafsiir tahay damiirka ficilka ka dambeeya dee tafsiir ahaanta u yimi damiirkiisu khitaab baad ka dhigaysaa. Laakiin ay marka ay tahay ee iyadana ay tafsiir u timaado ficilka ka dambeynaya damiirkiisa waxaad ka dhigaysaa mid mutakalim oo taasaad kaba dhigaysaa, waana farqi u dhexeeya labada. Wa minhu waxaa kaba mida carawtu yacruuhu yacruhu caraahu yacruhu, de waa kaa mudaariciisii. Wactaraaniina macnaa waxay asiibay, taas waa tii hore un, waa tii dee ictiraaka iyo ictiraani waa isla mid.
Aakhidun binaasiyatihana, foodeeda uu hayo, macnaa fii mulki wa suldaani, tasarufkiisa, mulkigiisa, awooddiisa iyo qudradiisa ay kuwa sugan tahay. Caniid wa canuud wa caanid, caniid bay jabaarin caniid ayaa kuba sugnayd, laakiin alfaado lamiduu sheegayaayo caniid iyo canuud iyo caanid waa waaxidu, mid keliya, wahuwa taakiidu tajabur, waa kaa mutajabirka, jabaar baa ka horeeye, adkayntiisiuna waa kaa madaxa adagee. Dee waxa weeyaan taas markaa caniid iyo canuud iyo caanid waa isla mid. Wayaquulu lashaadu, aniga halkan ma garan kara inay idin kala go-an tahay, laakiin dee aayaddii ay fasiraysay taasi kuba timi way baabka ka dambeeya ayuu noqonaya, baabka waliba mid ka sii dambeeyo, bal aan siraacsada kol haddii halkan aniga matiga igu sugan tahay. Wayaquulu lashhaadu oo wayaquulu lashhaadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim. Marka muxuu yihi inta lafdiga ashhaad buu inoo fasiraya waa markhaatiyadii, waaxiduhu shaahidun mithla saaxibin wa asxaab, oo lafdigan imaka shaahid oo kale jamacyadiis dee shuhuudna waa ta timaada, laakiin ashhaadna waa jamcu shaahidun. Marka maxaa la nadiir ah ama lamida saaxib oo kale? Asxaab baa lagu jamciya. Shaahidna marka maxaa lagu jamciya? Ashhaad. Iyadoo shuhuudna iyo kuwan saxbun iyo iyaguba jamacyo kale ay leeyihiin. Bal markaa waxaa istacmarakum jacalakum cumaaran. Istacmarakum waana iyada tan intani waa qeyb inoo horeysaa jirtay oo halkii dee aruqba iyo taa cumre iyo inoogu horeysay. Istacmarakum macnuhu waa maxay? Siinta iyo ta'du imaka dalab ma faa'iideynayso, wuxuu idinka dalbay inaa camirtaan, taas maahee. Istacmarakum jacalakum, wuxuu rabbi idinkaba dhigay cumaaran, kuwii camirayay dhulkaasi ee dedeganaa cumaaran. Acmartuhu daara, iyada waa lafdidee tan ah soo gelaysa, waana halkii cumrada aynu kuba soo maray. Haddii la yidhaaho ruuxan acmartuhu daara, daartii baan noloshiisa siiyey oo inta noloshiisaan siiyey macnuu noqone, fa hiya cumra, oo acmartuhu daara fa hiya cumra hadalku wada socdaa. Daartii baan adigu acmartuhu daara fa hiya daartii cumra, ay cumra lahu bay u tahay, wax noloshiisa la siiyey u tahay. Macnuu waa maxay? Jacaltuhaa lahu, isagii baan siiyey. Lafdiga cumra iyo ruqbana waynu soo maray. Nakirahum wa ankarahum wastankarahum waaxid intuba. Nakirahum waa ficilkii hulaaiga, falamaa dee nakirahumna suuradday kuba sugnayd oo waa qoonsaday una waa dee iyagii garan waaye. Wa Ankara ama dee waa Nebi Ibraahim oo kale, markuu intuu mooday malaa'igtii dad uu degdegay oo uu neef ama cijrigii uu soo qalay u soo xaniidiyey, markuu soo hordhigay oo arkay falamaa raa aydiyahum laa tasiiru ilayhim, gacmihiiba kuma fiiqayaan, ne waa malaa'igo cunto ma cunayaan, ayuu nakir ka cabsadayba, waa qoonsadayoo dadkani malaa dad ujeedo kale leh, dadka cuntadiina ruuxa cuni waaye inay ujeedo kale leeyihiin baabuu is yidhi. Dee waa ku yidhi markaa waxba ha cabsan. Markaa nakirahum iyo wa ankarahum oo ficilkuba uu rubaaci noqday iyo istankarahum waaxidun, macnuu waa mid keliya. Xamiidun majiid kaanahu faciilun min maajid maxmuud min xamida. Bal kale malaa barhkood oo dee halkan ay kaba soo naqlinayaan xagga hore uu sooba naqliyey imaamku, oo waxaan filayaa wuxuu waa Abu Cubayda oo kale oo isagu lafdigaas dee usluub ka yar dhow tafsiirkiisu ahaye, laakiin macnihiisu waxa weeyaan kaanahu waaba isagoo lafdigani faciilun faciil, labaduba dee waa wasan faciil, majiid iyo xamiidba, laakiin min maajidin, majiid waa maajido, waa kii sharafta lahaa iyo ciddii sharafta lahayd. Xamiidna waa faciil bimacnaa mafcuul oo maxmuudun min xamida, waa maxmuud oo iminka xamiidkani wuxuu ka dhigan yahay waa kii la mahadinaya. Haddii xamiid bimacnaa faacil lagaba dhigo oo Ilaahay la yidhaha dee xamiid weeyaanoo ciddii wanaag samaysay daaco la timi rabbi waa mahadinaya, waa kaa dee isagii ka abaal marinaya, iyadna macnaha way qaban lahaydba. Laakiin xamiidun waa kii la mahadinayo oo faciil bimacnaa mafcuulo waa maxmuudun min xamida. Sijiil waa wixii lagu halaagay baa qoomkii dhagxaantii dee qoomkii Nebi Luud. Marka muxuu sijiil ku fasiray? Ashadiid alkabiir, waa ka xoogga leh, waa dhagax adag oo weyn oo dee iyagii lagu soo daayey roob ah. Markaasaa wuxuu raaciyey imaamku sijiilun wa sijiinun waaxidun. Lafdiga sijiil iyo haddii sijiin laydhaa laamka halkiisii inuu laga dhigaa waa isla mid keliya. Markaa waa inay macnahan wada leeyihiin oo sijiinna markaa macnahan ay leedahay, xabsi iyo waxyaala laguma fasirin. Markaa hadal buu raaciyo wuxuu ihi wallaamu wanuunu ukhtaan. De waa imanka luqad gala iyo kalaa gale, laabtii iyo nuuntu waa walaalo. Oo muxuu uga jeedaa walaalo ayay tahay?
Horta ta hore sijiin iyo sijiin waaxid wuxuu uga jeedaa waa laba luqo uun, laakiin macnuhu waa mid keliya, midna laam ku dhammaatay, midna nuun ku dhammaatay. Halka laamta iyo nuuntaa walaalaana wuxuu uga jeedaa xuruufta zawaa'iday ka mid yihiin. Dee san xagga sarfiga laguma ogyahay xuruuftan luqada carbeed, dee markan dee leeya xarafkani waa zaa'id, waa zaa'id, xuruf dee tobaneeye oo la tiriyo oo dee ay barhkoodba si ku dabdiyaan, si alyowma tansaahu iyo waxyaalo kale oo xuruufta ay isugu geeyaan, oo ah kuwa haddii xarafku maaha weligood zaa'idna yihiine, haddii xaraf zaa'id noqonayo xuruuftaasunbaa zaa'id mid ka noqda, oo xarafka saaba zaa'id ma noqdo. Luqada xuruuftan in badan baan zaa'idba noqonahayn, ee xuruufta zawaa'idda waa xuruuf la tiriyo oo dee kolley dabdiyo kala duwan saa alyowma tansaahu oo kale xuruufta ay ku jamciyaan. Marka xagga wuxuu leeyahay walaalo walaalayiin xuruufta zawaaidii labadaba, laamkuna xuruufta zawaa'idu ka mid yahay, nuuntuna maaha mar kastaba inay zaa'id yihiin, laakiin dee markay kelima zaa'id gasho laamku zaa'id waa noqdaa, nuunkuna zaa'id wuu noqdaa. Arrin kalena way jirtaayo, mid kasta halkii ka kale oo isaday meeshu laam ahayd nuun waa meelaha qaarkood, sida halkan oo kale waa u bedelmaa, meel nuun ahayd laam way u bedelantahayo, isbedelkaasna waa jiraa, midkoodkii kale halkiisa uu galo. Xaggana inay xuruufta zawaa'idayiin bal tawaanta loogama jeedo. Maanta beyt shacrina uu raaciyey oo intan hore aynaan u soo arag inuu saa dhigto. Wa qaala Tamiim ibnu Muqbilin warajlatin yadribuuna albayda daaxiyatan darban tawaasaa bihi alabdaalu sijiina. Waa halkii sijiina uu leeyahay, tana waa shadiid, sijiinada halka taala bimacnaa shadiid bay la mid tahay. Ninkan Tamiim ibnu Muqbil, waayo imika halkan qolooyinkana fatxaysa malaha ma sharxano, sharaxuu horeeyey, waayo sharaxu xagga hore uu ku soo sheegay, halkan oo alfaadihan lahaa weeye, xagga hore uu ku soo horreysiyey sharaxa. Tamiim ibnu Muqbil waa nin shaacir ah oo mukhadrama, macnaa mukhadram markay noqoto jaahiliyadiina, walow shucarada kolkol mukhadramka ninkii labada dowladood soo gaadhay, dowladii Cabaasiintii Umawiyiintana mukhadram xagga shucarada ay dhahaan, laakiin dee mukhadramkii kale xagga ruwaadana gelayay jaahiliyadiina waa joogay, wuu soo gaadhay, islaamkiina wuu soo gaadhay, waa mukhadram taasba weeye. Waana nin shaacira oo shicir kala duwan leh. Markaasaa shicirkiisii maxaa ka mid ah? Bal qasiidadan waa qasiide uu leeyahayoo haweeney Leyla la odhanayo oo dee dhaaftay ayuu malaa dee waxyaalo u tiriyay umuurtaas. Kalina waa haweeneydii aabihii ka dhintay oo sidii caadadii jaahiliga ayaa maxay ahayd kolo dee islaanta aan ku dhalin ee aabbaha laakiin ka dhintay waa aayada aabbo. Ninka awlaadiisa ugu weyn iyo ninka kale ee bahda ayaa iskala wareegi jiro naa ka dhigan jiray, oo dee isaga ayuunbaaba aqalkii isaga soo hoyan jiray. Islaamkii baa soo gaadho, waa la kala farqiye, la kala kaxeeye tii halkaas. Markaasuu tii ka calaacalayay, dee inama gaari karo imika islaamnimadkiibaa kala farqiyo, uma suurtogelayso, waa dee islaantii aabihii. Laakiin dee waa caadadoodii hore, qur-aankaba suuratu nisa, walaa tankaxu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaahay yidhi. Markaasaa muxuu beydkan ahayd wa rajlatin, bal haddaan waruba rajlatin idhaahno, waxay ku fasireen jamcu raajilin iyo macnaa dee marka rajlin la yidhaaho sa dee saaxibba saxbin iyo raakibba rakbi loogu jamciyo, raajil oo imaka raajil oo saaxib oo kale ah, rajlin marka lagu jamciyo waa kii lugtaa, waa dadkii lugeynaye aan fardaa fuushanayn. Ta'dana markaas rajlatin inay bimacnaa rajlin ay tahay, rajlinna waa jamcu raajilin oo waa kuwa iyagu dad lugeynayo oo aan fursaan ahayn oo yadribuuna garaacaya, sifoodii la dhacaya albayda. Bacdu way noo fadxisan tahay. Baydna maxaa la yidhaha? Albayda bahashan alkhooda la yidhaho, waa bahashii birtahayd ay madaxa gashan jireen markaa la dagaalamayo. Markaa dee iyada nafteeda mahe, waa mowdiceedii oo madaxyadii ayay wax la dhacayaan. Daaxiyatan xaalay tahay mid Daahir oo muuqata, ama daaxiyatan fii waqti duxa, waqti barqa, waqtiyadaa la dagaalami jiray. Darban garaacid, waa garaacid adagoo tawaasaa bihi ay isu dardaarmeen, asalkuna tatawaasaa, tawaasaa bihi alabdaalu dadkii geesiyad ahaa isu dardaarmeenoo waa halkan maxalushaahidka sijiinan adag oo darbi adag. Haddii albiida laba yidhaahna, biid waa seefaha, abyad ayaa biid laguma jamciya, seeftana waa la yidhaha. Markaa taa nasculkhaafid bay ku nasbisnaanoo yadribuuna garaacaya bilbiidi baan odhanayna, markaa seefihii wax ku garaacaya daaxiyatan ay xaala kowniha daahiratan darban garaacid tawaasaa bihi alabdaalu xagga shidadiisa raggii geesiyada ay isu dardaarmeen oo sijiinan shadiida. Markaa sijiinan ba halkan shadiid timi, sijiilanna waa shadiid, labadoodna waa macnahaasay kuba yimaadeen. Baabu qowli llahi tacala wa ilaa Madyana, wallahu subxana wa tacala acla aclam.